Muuqaalkan iga dambeeya oo aad daawateen waa qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Muddo 20 maalmood ayay waxay ku jireen saxaraha Libiya. Dhibaatooyin kala duwan ayay mareen intay waddadaasi ay ku jireen. Dalka ayay ka baxeen, waxayna doonayaan in qaaradda Yurub ay iska dhiibaan sidii ay u helaan nolol dhaanta midda hadda dalka ka jirta. Sida idin muuqata waa dhallinyaro sida weyn baraha bulshada aad loogu yaqaano. Dhibaatooyin fara badan ayay sheegeen inay waddada ay ku arkeen. Iyaga iyo weliba dhallinyaro kaleed ayaa xilligaani waxay ku sugan yihiin Libiya, waxayna doonayaan inay Libiya ka sii gudbaan ayna galaan qaaradda Aasiya. Sababaha ugu weyn ee dhallinyaradan ay dalka ay u tahriibayso ayaa ah shaqla'aan. Dhallinyaradan ayaa waxay sheegeen in shaqooyinkii dhan la isku siinayo qaab ninjecleysi ah, taasoo keentay ugu dambeyntii inay dalka ay ka cararaan. Qaar ayaa saxaraha ku geeriyoodeen, qaar nolol iyo geeri ayay u dhexeeyaan, qaarna xabsi ayay ku jiraan. Weli dhallinyaro aad u fara badan ayay waxay usii qulqulayaan dhanka iyo weliba qaaradda Yurub. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya way ka digaysaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay gudaha dalka ay ka baxaan, balse ilaa hadda hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay dheg jaraq looma siinin. Dhallinyaro badan ayaa xilligaani waxay ku sii qulqulaysaa saxaraha Liibiya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ka dalbadeen inay u duceeyaan ayna u fududeeyo safarkooda. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka soo muuqday dad da' ah iyo weliba dhallinyaro, kuwaasoo ay doonayeen inay dalka ka baxaan, balse dhallinyaro dadka tahriibiya ay lacaga ka cuneen, taasoo ugu dambeyntii ay ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Digniino kala duwan ayaa loo dirayaa dhallinyarada xilligan doonayso inay dalka ka tahriibaan, waxaana la farayaa dhallinyaradaasi inay dalkooda joogaan ayna imaansadaan. Dhallinyaro fara badan oo dalka ka baxday ayaa xilligan waxay ku dhibaataysan yihiin xabsiyada ku yaala qaaradda Afrika iyo weliba Aasiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan waxay ku bixinaysaa sidii dhallinyaradaasi mar kaleed dalka dib ugu soo celin lahayd. Maahmaah Soomaaliyeed ayay ahayd: "Dal adiga aan lahayn waa dareenku joog." Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu digayaa in dalkooda ay joogaan, naftooda aan ku biimeen dal iyaga aan lahayn.